Xafladda qalinjabinta dufcaddii 10aad ee dhammaystay barashada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo ee Borama ayaa maanta waxaa kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka kala socday xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanka Somaliland. Waxaana munaasabadani sidoo kale ay kulmisay qaybaha bulshada ee ku dhaqan gobolkani Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Eelo, Dr Maxamuud Xuseen Cige, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey guud ahaan ardayda dhammaystay.
Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo martida sharafta, waxaa maanta halkan diyaar ku ah 356 arday oo ka qalin jebinaysa jaamacaddan Eelo dufcaddan 10aad sanadka 2020-ka. Ardadan qalinjabiyayaasha jaamacadda Eelo ka baxay waxay runtii nasiib u heleen inay ku soo biiraan market ama suuq sumcad wanaagsan ee ay u taalla jaamacadda Eelo. Codsan lahaa ardayda qalinjabiyaashu inay sare u yar kacaan. Dhammaantiin istaaga. Markaan arkay marakicii tacliimeed iyo natiijadii imtixaanaadka kala duwan ee aad soo qaadateen oo caddaynaya inaad ku guulaysateen dhammaan shuruudihii tacliimeed ee laydinkaga baahnaa, iyadoo la tix raacayo sharciga iyo qawaaniinta waxbarasho ee tacliinta sare ee Somaliland, waxaan aniga oo ku hadlaya magaca maamulka guddiga sare, maamulka iyo guddiga sare ee Eelo, si sifo sharci ah aan idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen. Hambalyo, hambalyo dhammaantiinba, waad fadhiisan kartaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiin, salaadiin iyo arday ku hadlayay afka ardayda qalinjabiyayaasha, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama, waxaana ay yidhaahdeen:
Jaamacaddan Eelo waa jaamacadaha Boorama, iyadoo jaamacad badan ku yaallin, dad badan bay soo saartay kuliyadaha kala duwan. Waa nicmooyinka Ilaahay inagu bannaystay Somaliland haddaan nahay, gaar ahaanna gobolka Awdal. Dhallinyartaas quruxda badan le waxaa maanta waa farxaddoodii. Waxaan kala qaybgalaynaa innaguna farxaddaas.
Horta aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa dhallinyarta maanta qalinjabinaysa mar labaad.
Waxaan leenahay adeerayaal, abtiyaal, hambalya baan ini leh. Ilaahay haynigu asturo, Ilaahay dadaalkiinna haynigu anfaco, inniga iyo waalidiintiinna iyo jaamacadda Eelo.
Xukuumaddana waxaan kula dardaarmayaa sidii marka horeba ay ku dadaali jirtay ee ay ugu dadaali jirtay ardayda jaamacadaha ka soo baxa qaybeega kala duwan, ee haddii ay shaqo qaban tahay iyo haddii ay shaqooyin kala tahayba, in imikana dadaalkoogii ay halkii uga sii wadaan.
Ama dufcaddii 10aad oo ah midho u soo baxay runtii gobolka iyo degmadaba iyo guud ahaanba Somalilandba.
Aqoontu waa inay noqoto mid innakayna beddesha, aqoontu waa inay noqoto mid innakayna hagta, mid innaka waxinala qabata, aragti fogna yeelanno. Waayo waxaan nahay gobolkii aqoonta. Xan badan baa Somaliland inoo taalla, dadka aqoonta lagu tuhunsan yahaan nahay. Sidaa daraaddeed dadka haga inaan noqonno waa muhim.
Wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa xusay.
Anigoo agaasimaha guud ee tacliinta sare, waxaanan ka mid ahay bahda jaamacadda Eelo, sababtoo ah shahaadooyinka badan ee leeyahay mid ka mid ah ayaan waxaan ka qalinjabiyey jaamacadda laftigeeda oo aan ka qaatay masters degree.
Waalidiintii ku soo tabcay, u soo jeeday, daba taagnaa, naftooda u soo huray, hambalyaan leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qalinjabintan 10aad ee jaamacadda Eelo. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, waa wakhti qiimo leh, waa maalin farxad leh, farxadda waa idinla qaybsanaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay tacabkiinnii iyo kii waalidkiinna iyo ka dalkiinu idin geliyeyba ma khasaaro, insha Allahu tacaala.
Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda oo soo saaray dhallinyaradan quruxda badan iyo waalidiintoodii oo u dadaalay.
Waxaan leeyahay haddaa qalinjabinaysaa hambalyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dardaaran iyo duco isugu daray ardayda qalinjabiyayaasha.
Kusoo biiray aqoon-yahanada Somaliland, 356 aqoon-yahan oo ka soo baxay jaamacadda Eelo. Markaa runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiintaba. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa waalidiinta runtii ku soo tabacday, sidaa la sheegay, ee hooyadu u mudan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba guulaysta, tacliintana halkaa ka sii wada, intaad sii kordhisataan ee tacliina qiimihiinna kor u sii qaadaysa runtii.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa gebagabadii halkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku guddoonsiiyey 356 arday ardaydii dhammaystay barashada aqoonta heerka koowaad iyo heerka labaad ee muddada wax ka soo baranayay jaamacadda Eelo ee Boorama shahaadooyinkii ay xaqa u lahaayeen. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.